Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd, aad baan kooma ugu galay. Markaa maalintii Madheeraanu ka soo baxayna, operation-naa jiray, ina Ducaalaha hogaanka hawshaa watay oo maxkamadda nagu sugayey. Waxaa rogmanayaa dooxii Aw Barkhad leh. Markaa wuxuu ihi, "Taliya, dooxii baan rogmanaya, ma soo dhaafi karayno." Amar baa la siiyey, waxa la yidhi, "Waar soo dhaaf oo soo dhex qaadsii." Ilaahay baa nagu badbaadiyey, bartii baanu nimid. Qisada marka cajiibka waxa weeyaan, mar kasta oo annaga naloo imanaya Cadaad baa na haystay. Mar dambaa lai sheego gurigii madaxweynaha nimid, ciidanka waxaa haysta Cadaad, Cadaadin xagga jooga. Ano markaa maqiiqana oo xisbada oo dowladnima inay dhalatay oo intaa 12 sano mucaarid ahaa ayaa gurigii soo galay. Isagii baaba albaabkii isagoo kala horraya, "War bartanna baad igaga soo horreysa." Marka erey aad u cajiiba buu igu yidhi oo aan jeclaaday. Wuxuu ihi, "Nidaamka dowladnimada noocaasa la qabsada." Ciidankiisana jecel, dalkiiyo dadkanu inay hagaagaan doonaya. Habeen anoo guriga madaxweynaha ka soo baxay oo saacaddu ay ahayd meelaha 8:30 ayaa halkan laygu soo xidhay. Gurmadkii koowaad ee xadhigayga waxaan uga mahadnaqayaa Cabdilqaadir Iidle iyo Khadar oo wasiirka madaxtooyadiina bartan igu yimaadeen. Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd, aad baan kooma ugu galay. Raggii joogay oo rag ka mida imika halkan ay fadhiyaan way xasuustaan habeenka. Anoo serious ah oo kooma ku jira ayaa waxaa Cabdilqaadir Iidloo xogayaha madaxweynaha ayaa markaa halkan yimid iyo Khadar. Khadar baa isna lasoo reebtay sida lay sheegay. Markaanu ma ogeen, mar dambaan annagoo Aw Barkhad la sii marayna aan miirsaday oo bartaa xadhigaasi ka dhacay. Saldhigaasi marxaladuhu lahaa meel bilaadan loo quuran may ahayn runtii, laakiin waan ku mahadinayaa injineerada iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka sharafta le bartan jooga inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadiniinta iyo xurmadii lahayd iyo meesha lagu xidhaya ay dhowreen, inay maanta maalintii madaxweyne ka magac iyo muuqaal iyo madal duwanta. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waa hoggaanka ciidanka ee aad talada u dhiibtay ee aad u xushay innovationka iyo hal abuurka uu leeyimid. Waxaan doonayaa inaan ku xidho qadiyadda qiso markaa cajiib ahayd oo ciidanka ku saabsan. Ciidanku cadow maaha, laakiin waa ilaaliyaha nabadgelyada. Nin Cadaad la yidhahda ma arkaya saaka ayaa naloo xil saaray ina Ducaalana waa ka bartaa fadhiya. Marka maxkamadda lala geynayo, war dheer bay ahayd oo ma doonayo waqtiga maadaama madaxweynuhu joogay qisooyin dhaadheerba, laakiin halkaa tusaaluman madaxweyne doonaya inaan sheego oo qiimaha ciidanku uu leeyahay runtii iyo xusuustu aniga gaar igu leeyahay. Ninkaa Cadaad la yidhaahdo Madheeruu naga soo qaadi jira. Marka maalintii Madheeraanu ka soo baxayna, operation-naa jiray, ina Ducaalaha hogaanka hawshaa watay oo maxkamadda nagu sugayey. Waxaa rogmanaya dooxi Aw Barkhad leh, laba qabaal oo gawaadhida wanaagsan malaha Ingiriisku siiyaan malaynaya, aada u qiimo badan oo shabaglayaalana waan ku jirnaa, qabaallo kalena wayna hor socdaa. Marka wuxuu ihi, "Taliya, dooxii baan rogmanaya, ma soo dhaafi karayno." Amar baa la siiyey, waxa la yidhi, "Waar soo dhaaf oo soo dhex qaadsii." Ilaahay baa nagu badbaadiyey, bartii baanu nimid. Maxkamaddii baa nala keenay, dib baa naloo celiyey. Qisada marka cajiibka waxa weeyaan, mar kasta oo annaga naloo imanaya Cadaad baa na haystay. Markii doorashadii imika dhacday oo muddo malaa 6 sanaa malaa ka soo wareegta xadhigaas, ayaa dee waa nigii madaxweynaha dhisnay, waa kii isbedel yimid. Marka waxaanu isbedelnaa malaha in dowladdii dee dhalatay, nidaamkii iyo gacanyarayaasha madaxweynahana waanu ka mid ahayno mar kasta guriga madaxweynaha. Marka ciidanka madaxtooyadu amniga madaxweynaha lamay wareegin, laakiin indicationskii muuqday ee tilmaamayay inay dowladnimadii uu madaxweyne Cira ku guulaystay, waxay mas-uuliyaddu fuushay ciidankii bilayska. Marka ciidan baa la keenay nabadgelyada madaxweynaha ilaaliyo bilaysa. Marka anu ma ogeynoo mar dambaa lai sheego gurigii madaxweynaha nimid.
Ciidanka waxaa haysta cadaad cadaadin xagga jooga. Ano markaa maqiiqana oo xisbada oo dowladnimada inay dhalatay oo intaa 12 sano mucaarid ahaa ayaa gurigii soo galay. Isagii baaba albaabkii isagoo kala horraya, war bartanna baad igaga soo horreysa. Marka erey aad u cajiiba buu igu yidhi oo aan jeclaaday. Wuxuu ihi nidaamka dowladnimada noocaasa la qabsada. Waxaan markaa
Guud ahaan qaybihiisoo dhammi meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musqul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel uu seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan oo horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarreysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qorisu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaran yahay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan. Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaare kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka. Waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka uu xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Insha Allahu tacaala.